Aanu shir ballaaran yeelanay, aanu si fiican u arrimaha siday isu saaran yihiin si tafadiran uga doodnay, ee aanu ka hadlayn xaaladda maanta Somaliland ku jirto iyo xaaladda xisbiyada la saaray iyo dhibaatada haysata. Waxaa la isla gartay, labada xisbi ay isla garteen in la magacaabo guddiye hawleed ka kooban labada xisbi oo labada dhinaca, oo xisbi waliba uu yeelanayo 11 xubnood. 11kaas xubnood oo sii yeelanaya iyaguna laba guddi, guddina ay noqonayso guddida xisbi walba madaxda qaranka ugu sarreeyo, guddoomiyadu hogaaminayo oo afara, iyo toddoba toddoba xubnood oo loo xilsaaray hawl maalmeedka iyo marba xaaladdu sida jirto inay soo darsaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka xisbi waliba wuxuu yeeshay afar meelah iyo toddoba xubnood, 11 xubnood. Labada xisbi markaa waxay isla garteen 22-kaa xubnood inay si wada jira u wada shaqeeyaan inta dhibaatadan iyo duruufta adaga ina haysataa maanta jirto, si ay uga shaqeeyaan oo xal looga gaadho. Cidba had iyo jeer waxaa laga hadlaa nabadgelyo. Anuu iminka nabadgelyaan halkan ku imid oon ku jooga xafiiska Wiciid. Nabadgelyada qof iga jecella ma jiro. Hadday nabadgelyo darra dhacdo, ama anu aan wado ama xisbiyadu wadaan nabadgelyo darro iyo dhibaato, ninna gurigiisii nabad kuma tegayo. Hadday dhacdana nabad kagama soo baxayo. Nabaddu waataynu ku nool nahay, cid walbana annagaa uga lex jeclo badan, axsaabtuna uga lex jeclo badan. Madaxweyne waxaan arkay khudbaynaya oo leh bal waxa oo la u khudbaynaya dhalinyaro fara badan oo mutacalimiina oo leh bal guddoomiye Cirra ha caddeeyo halkaanu ku kala seexanay in toddobada xubnood cid aan laga soo celin. Hadalkiisa wuxuu raaciyey, aad ugu fiirsada, waa waxyaabaha mucjisooyinka loo baahan yahay shacbiga Somaliland inay dhegtooda u furaan. Wuxuu raaciyey madaxweynuhu taa: waxaanu ise ku heshiinay in toddoba xubnoodoo cusub la magacaabo. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan toddobadii hore aan cidna aan laga soo celinin.
Adeer, guddida waxaannu u saarnay in la helo tala ballaadhan. Shalay waa ogeedeenoo waxaa noo yimi odayaal, ganacsato, aqoon-yahan. Waanaannu sugaynaa wax badan oo aanu ku tashannaanu u qabno inaannu dalkan ku badbaadin karayno ayaannu isla gaadhnay, laakiin xilligeedaannu la sugaynaa. Maaha guddigu, shirarka iyaguna way soconayaan, waanaannu wadaynaa. Intana nagama aha, waxaannu qaadi doonaa wixii dalkan aanu u aragno inay badbaado tahay, hadday gaadhayso inaannu naftayada u huro. Guddoomiyaha baarlamanku wuxuu yidhi xasaanad iyo sharci ma leh, wixii ka hadlaa waa in la xidhaa. Marka xasaanaday xusbiyadu yeelan waayaan, baarlaman xasaanad yeelanayaana ma jiro, cid xasaanad yeelanaysaana ma jiro. Waxaa tan ka habboonayd adigoo soo mariyaa sharciyadda soo mariya oo yidhaahdaa dalkii hal xusbiyoo keliya ayaa laga ogol yahay iyo madaxweyne, xusbiyadiina waanu baabi'inay. Baarlamanka iyo golayaasha degaanka iyo cid kastoo dowladda u shaqaysana waxay ka mid yihiin xusbul xukuumiga uun, adigoo yidhaahdaa ciddii ka hor timaadana dee sidii awalba dhici jirtay. Waa tii Ina Iley uu ku haystay kilalkan inagu xiga, waa tii Maxamed Siyaad Barre, waa ta iminka Jabuuti oo kale. Maaha wax lala yaabo, laakiin waxa weeyaan waa haddii dadku raalli ka noqdo.
Guddoomiye Baashe waxaan leeyahay, Guddoomiye Baashe wuxuu ku yimi isxambaar, wuxuuna ku xukumaa oo uu dalka ku xukumaa waxa weeye niman doorasho ku yimid buu ku xukumaa. Waxaa loo baahnaa inuu dhexdhexaad noqdo oo uu noqdo guddoomiye dhexdhexaada, muu noqon. Saaka wuxuu sheegay oo uu yidhi wax xasaanada oo ay leeyihiin xusbiyadu ma jiraan buu yidhi. Haddii aanay xasaanad lahayn xusbiyadu, isna xasaanad ma laha. Baasha wuxuu sameeyey oo kale, dhallinyarada isagoo u khudbadaynaya, xaflad qaran ka khudbadaynaya, ayuu yidhi dhallinyarada waxaan odhan lahaa Xamar taga. Isagaaba Xamar ku sii wadaa oo leh Xamar taga. Horta isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu yidhaahdo Xamar taga waa wax aan hagaagsanayn oo aan fiicnayn. Waxaa kaloo jirta Khaatumo heshiis bay la gashay Somaliland. Heshiiska ay la gashay ninka ka dhex shaqaynayey isagiiyo madaxweynaha ee problemiska geliyey waa isaga.